Saa'il kale wuxuu leeyahay, salaada subax markii aan ka soo baxay xaafadda tegey ayaa suuliga galay, kadib surwaalkayga waxaan ku arkay biyihii shahwada, salaadda ma soo celinayaa? Haa, salaaddii subax waad soo celin. Waxyaabahaasoo kale qofku markuu isku arko biyihii shahwada oo uusan ka qabaysanin, hadduu isku arko, waxaa dib loo raacaa wakhtiga ugu dhow ay noqon karto, goormaa ugu dambaysay ay noqon kartaa. Wuxuu hadduu hurdo ku yimid, goormaa hurdo kuugu dambaysay? Haddaad salaad subax kadib noqoto oo aad seexato ood dhowaan soo kacdo ood wixii isku aragto, salaadadii way kuu jirtaa, hurdaa ka dambaysay ay noqon kartaa. Haddii aadan seexanin, sida hadalkan ka muuqatay, markaad noqotayba suuligaad gashay aad u baahatay aad aragtay, salaad subax kadib xilli aad seexato waxaan dhici kara ma jiraa? Maya, xilligii ka horraysayd seexatay waxaan dhaceen. Saa darteed intii ka dambaysay wixii lagaaga baahnaa tahaaro waad soo celin. Saa darteed haddii aad isku aragto biyihii shahwada oodan ogeyn goortay kaa yimaadeen, goormaa ugu dhow way arrintaasi dhici kartaa, intay dhici kartay goormaa ugu dambaysay, halkaa wixii ka dambeeyey xukunka janaaba inaad ka qabaysata aad u baahnayd baad marinaysaa. Xisaabta waa la fahmay sooma? Si waa loo xisaabayo. Maqaaxida maqaaxyaha furan bisha Ramadaan, hadduu qof aan muslim ahayn wax ka iibiyo, ma iibinta ma bannaan tahay? Haa, qof kastoo aan soon waajib ku ahayn wax waa laga iibin karaa. Ilmahan qaan gaadhin, gabadha caadada qabta, midda umusha ku jirta, qofka mariidka, ka musaafirka, kaan muslimka ahayn, qof kastoo aan maalinka inuu soomanaada waajib ku ahayn, oo ama muslimoo inuu afura ay u bannaan tahay, ama muslim aan ahayn oon soon waajibba ku ahayn. Midda kale, cuntada waxaa lagu gadaa makhaayad keliya maaha, dukaamadaba cunto bisil bay gadaan. Cabitaanadii o dhan soo dukaamadu ma gadayaan? Soo rootigii iyo buskudkii iyo keegii gadi maayaan? Soo cunno badanoo bisil oo macmacaaniya ku jiraan oy timirtii ku jirto dukaanadii subermarketyadu ma gadayaan? Makhaayaddu waxay la dheer tahay laba arrimood: cunto bisil iyo meel lagu cunay isu diyaarisay. Cunto bisil iyo meeshii lagu cuni lahaa bay isla diyaarisay. Bannaanka waxaan la fadhinaa khudaartii iyo mooska, oo ninkii mooska intuu kaa gata bannaanka ka gata sii sooma sii cuni karo. Cuntada makhaayadda taallana soo teeka wey uma qaadan karo. Ruuxan gadanayaay dad xanuunsan, dad waayeela, ilmo yar soo guriga uma joogi karaan. Qofkii aad og tahay ama u badinaysa inuu ahlu siyaam ka mid yahay, ha ka gadin adoon weydiinin. Maalinimo cuntahiisii ku yidhi, gaaraan galbihii. Hadda casarkii makhaayadaha in badan oo ka mid a dalabkii baa laga qaataa soo maha, iyaguna way diyaariyaan cunnadu. Hadday meesha khaalibku dad sooman yihiin in la iibiyo ma bannaana, allaahumma inaad iska hubsato qofkan qof cuntadu u bannaan tahay inuu yahay. Hadday meel khaalibku dadaan soonk lagu lahayn yahiinna, sida makhaayadaha meelaha safarta ku yaalla, makhaayado weeye, safarunbaa timaada, gaadiid sii socdaiyo soo socdunbaa istaaga, kuwa waa la furi karaa. Qofkana weydiin kuguma laha, kuma lihid, laguma laha inaad weydiiso, waayo aqlabka dadka meeshan joogaba dad ahlu soon maaha. Sidaas darteed gaalna waa laga gadi karaa, qofkii afur u baahnaana u bannaanaana ama qofkii u wadana waa laga gadi karaa. Biyaha lagu istijoodo soonka ma jabiyaan hadday gudaha kuu galaan. Dee istijo maaha, dee taas istijo biyo lagu istijoonaya ruuxu fadhiya maa hoos u gala. Ee waxaad tidhaahdaa halka saxarada iyo kaadida iyo hoos haddii biyo lagaga shubo, ama qof marka horeba jiranaayo wixii iyo intay cunameen ay wax bannaanaadeen ha noqoto, ama qof tuuba iyo wax la raaciye ha noqoto, ama biyo ha noqdaan, ama waxyaaba lagu soo sawiraya iyo Waxyaaba qalliin gudaha lagu soo samaynayo, maqas iyo biri iyo ha noqdaan, wax xoog lagu geliyey unbaa meelahaas galee. Anu biyo istijaa dabadii ku cararay weligay ma maqal. Rag hadday jiraan arrintaa garanaya de haddaysan dhacdo, hadday dhacdo waxay la mid tahay biyihaad luqluqanaysay iyo afka ku dhaqaysay. Hadday ku talagal la'aan kugu cararaan, soonka waxma jebinaysa. Haddayba dhacdo oo xaalad ay dhici karta ay timaaddo, ilaan adduunka waxaan shalay dhici karin baa maanta dhaca, waxaan dad badan ka suuragelin baa duruufo naadira ku dhaca. Haddayba dhacdo, ku talagal hadday tahayna soonka way kaa jebin. Haddayna ku talagal ahayn, aadan xasuusnayn, sidii biyahaad ku luqluqanayso oo ku talagal la'aan kugu cararay bay la mid noqon. Su'aal labaad wuxuu leeyahay: haddaan xaaskayga naco oon ku kari waayo in salaada xilligeeda ku tukato, ma furi karaa? Laba kale mas'alo weeye. Inaad xaaska nacdo ama gabadhu ninka ay nacdo wax dhici kara weeye, sababtuu dooniba ha yeesho. Dadkuna qoysku guryuhuna mawaddatan waraxmatan baa lagu wada joogaa, israbitaan. Haddaan israbitaan jirinna gurigu sakanan xasil ma noqdee, cadaaban buu noqdaa. Qofku qofuusan rabinna xuquuqdii uu ku lahaa ma ilaalin karo. Ninkana furitaan baa u bannaan, gabadhana dalbashay xaq u leedahay inuu ninku furo. Sababtay dooniba marka hore ha lahaato, laakiin hadday gaadho in dadku ayna israbinoo run ah, xaalad yar xanaaqiyo oo cadho sokeeya waa la cawo bariyaaya u baahanaya ma aha. Salaadda tukashadeedu, hadalka ninkan uu qoray wuxuu yidhi salaadda xilligeeda ku tukato, xilligeed u jeeddaa? Salaaddu xilli dheer bay leedahay. Inaan xilligeeda ayna ku tukaninoo salaaddu wakhtigeeduba dhammaado iyadoo awoodda inay tukataaye, qofku iimaankiisoo daciifay, alla kacabsigoo yaraaday iyo tadayunka iyo diinxumay tilmaamaysaa. Haddii diintii lagu kari waayo, wax ka sii daranna waa daba socdaaye. Adoo jecel xaataa xaaskaaga jecel, hadday diintii iyo alla kacabsiga ku xumaato, iska fur. Midaad jeceshahay ilaahaydana ka cabsatoo taqaana raadso, waad heli. Fadfar bidaati diini waaye. Wax ka xun rag iyo dumarba, qof diin xun wax ka xun ma jiro. Diin xumo iyo dabeecad xumo labadaa dad laguma hayn karo. Dabeecad xumana si kastoo u diin fiican yahay kale, hadduu dabeecadda eber ka yahay ma hayn kartid. Saa darteed diintu guurka iyo qoyska markay ka hadashay diin keliya ma dhihine, addiin waalkhuluq bay israacisay. Dabeecadna waa lagu wada dhaqmaa, diintuna xuduud qofka xidho ilaalisay noqotaa. Intaa markay ilaalinaysa wada dhaqankuna dabeecaddaa dadka lagu wada joogaa. Nin meeshana wuxuu leeyahay xadiidka odhanaya qofkiin yuusan ilaahay weydiisanin dhimasho lidurin nasala bihi, dhib ku dhacay dartii, fain kaana laa budda minh, hadday lagama maarmaan noqoto ha yidhaahdo allaahuma in kunta taclamu ana alxayaata khayrun lii inoole, wain kunta taclamu dhimashadu inay khayrii tahayna ilaahu idil. Tan insha allaahu ma aha. Hayb aadan ogayn baad alla u bandhigaysaa. Inaad u bandhigtana waxaa keenay sharciga baa geeri inaad dalbato kuu diiday. Adigana waxaa kuu muuqda fitan badanood ka yaabaysa diintaada inay wax yeesho, inay khayrku kuba jira inaad joogto Fitanka adiguba aad ummad badbaadisana waa laga yaaba oo dad badbaado u noqoto, waa dhici kartaa. Marka qayb aadan ogeyn waa tii istikhaaraday la mid tahay. Ilaahu inta hadda ogtahay camalkan inuu khayr ii yahay, Ilaahu ii qadar oo Ilaahu ii fududee, kadibna Ilaahu ii barakee. Ilaahay baad u tala saaranaysaa qaybka kaa maqaneedan ogeyn. Waxaadna leedahay adaa oge, hadduu khayr ii yahay Ilaahu ii qadar, Ilaahu ii qadar haddaad doonta maaha. Haddiida dambe wey waxaa la diidan yahay. Ninkana wuxuu leeyahay kale, adeerkay hooyaday qabo, xaaskayga waysada ma ka jebiyaa? Diinta maxay ka qabtaa? Masaladu waa laba mas'alo. Dumarka ajnabiga ah waysada ma jebiyaan haddii jirkiinnu isgaadho iyadoon wax mara iyo xaa'il u dhaxaynin, mise ma jebiyaanba? Ama kas ha isu gaadhaan ama kama ha isu gaadhaan, ama ha lagu dembaaba isgaadhitaankooda kaska ah ama yaan lagu dembaabin. Masalada weyse jebintu intaa midna kuma xidhna. Dembi iyo dembi la'aan waxay ka hadleen xaaskaaga shaaficiyadu haddaad taabato weysadu way kaa jabi. Xaaskaaga inaad gacan ku taabato ma dembiba? Naag ajnabi ah kas haddaa u taabatana way kaa jabi. Dembi iyo dembi la'aan kuma xidhna. Kas iyo kamaana kuma xidhna iyaga agtooda. Ruuxaad kas u taabatay iyo ruux adoon arkayninoo socda gacantu kaaga dhacday, ama xaj iyo cumraabaad aadayoo saxmadii baaba lagugu soo riixay, saxmaddii baa lagugu soo tuuray, ama dan iyo duruuf baa keentayoo qof dhacay baa inaad qabata noqotay. Takhtar baad ahaydoo qof baad daweynaysaa, inaad qabato waad ku qasbanaatay. Dembi ma aha, laakiin cinda shaaficiyati waysada way wada jebinayaan. Shaaficiyadu laba shardi unbaa ah markay jirkiinoo isku bannaan istaabto. Kow, inay ajnabi tahayoo guur iyo meher isukiin qabanayo, waa marka koowaad. Laba, inay iyada oo kale qofkan dumarka ah damac geli karo oo damac iyo la hawaysan karo. Gabadha yar, ilmaha yar ee naaska la nuujinayo haddaad soo qaaddo weyse ma jebiso, ajnabi kastoo ay tahay. Ilmo yar ma jebisa weysada. Saa darteed an takuuna mushtahaatan bay ku dhahayaan. Qof damac geli karo, qofka dabiiciga damac ka geli kara weyde. Qof isagu si u waalano wax qof weyn baa aan rabinoo ilmo yar yar uu raba ma aqaano, kaasida waa qof jiran. Weysada ma jebiyaan dumarka taabashadoodu, wixii dembi ah waa sidiisa, laakiin daliilka shariicadu nusuustu maya. Haddaan shaaficiye nahay masaladaa waa nalaga hayaa, daliilkeeda waa nalaga xoog badan yahay. Nabigaa markaasu soo weysaysto ee salaada la aqimayo intuu xaasaskiisa dhunkado horay u geli jiroo dadka tukin jiray. Nabigaa gurigiisa isagoo ku tukanaya habeen barhkii xaaska jiifa lugta intay fidiso markuu sujuudaya lugta iska qaadi jiray, markuu istaagay qiraa'ada dheer akhrinayana lugta ay fidsan jirtay, markuu soo sujuudana iska qaadi jiray, salaadiisana wadan jiray. Nabiga isagoo gurigiisa tukanaya haweenkiisu mugdiga intay yidhaahdaan war ma waayaan shanqarkiisa oy taataabtaan dab iyo iftiin iyo faynuus ma jirtee, bay isagoo sujuudsan lugaha ka taaban jireen qabowga lugihiisa, oy kadib iska siisa wadan jireen hurdadooda, isna salaadiisa iska wadan jiray. Shaaficiye haddaan nahay masalada daliil ahaan waa nalaga hayaa. Saa darteed weysadii sidaa kuma jabto, intaa kaga gudubba.